Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo 9-kii bishii May ee sanadkani ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen kadib markii xuska maalinka qaran ee 18-ka May uu ku tilmaamay maalin ay leedahay bulsho gaar ah, islamarkaasina ay gobolada darafyada ee Somaliland ay u tahay maalin madow, ayaa kadib muddo 39 cisha uu xabsiga ku jiray waxa uu maalinimadkii shalay dib u helay xorriyadiisa, isagoona maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ayaa waxa uu ugu horreynba u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa iyo weliba cid kasta oo ka xumaatay xadhiggiisa. Waxaana ka mid ahaa hadaladii xildhibaanka sida tan.
Laba kelmadood oo kooban inuu ku aan shirkayga jaraa'id maanta ku yar tilmaamo. Midda koowaad waxa weeyaan mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa xarigaygii cid allaale ciddii Somaliland uu u dhibay ama si sharci ama si sharafeed, oo aan ugu horraysiiyo golayaasha qaranka, shirguddoonadooda, weliba guddoomiyaha guurtida oo arrintaa isagu ka hadhi waayey, habeen iyo maalinba ka hadhi waayey, isagoo u arkayey arrin sharci ahaanna aan habboonayn, sharaf ahaanna aan habboonayn. Waxaan ku xijinayaa garsoorka maxkamadda oo qaran ahaanna qiimo weyn arrintaa ku yeeshay, qof ahaanna cadaaladaydii iyo damiirkaygu sidii uu dareemayey maray. Waxaan ku xijinayaa bahda saxaafadda oo maanta indhaha keliya ee Somaliland ay wax ku aragto ama Soomaaliba ay wax ku aragto, oo wixii saxanna taageera, wixii qaladaad ku jirana mujtamaca u bayaaniya. Anugu qoladaha saxaafadda xidhiir maan ahayn. Hadda wixii ka dambeeya insha Allah waxaan targareynayaa bahda saxaafadda inaan aad iyo aad ugana mid noqno unu taageero. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aad iyo aad aan u mahad celinayaa ururka qareennada Somaliland oo arrintaa aan habeen iyo maalintoona ka fadhiisan, sharci ahaan iyo dadnimo ahaanba damiirkooda aad iyo aad u damqay. Waxaan kaloo mahad celinayaa ururka xuquuqul insaanka oo iyagu weliba jeelka igu imaanayey oo xaaladayda caafimaad iyo tayda mooral labadaba eegayey, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha madasha, waliba raggii hadlay, Xasan Guure oo taariikh weyn Somaliland ku leh, hadalkiisana uu yahay hadal qalbigayga aad iyo aad u daweeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo iyadana aan la hilmaami karinin doorkii weynaa oo ummadda reer Somaliland meel kastaba ay joogto ay arrintaa ka qaadatay, deegaan deegaan, qof qof, hadday salaadiin tahay, hadday mutacalimiin tahay, hadday waxgala tahay, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka weyn ee aan u malaynayo hadda Somaliland mustaqbalka ama inaanan lahayn ee ah bahweynta ururka Wadani, siyaasiyiintiisa, guddoomiyihiisa, ningarboodkiisa, oo aan arkayo dee kii aan ka tirsanaa wuxuu jeclaa inaan ahay oday baadi ahoo beerka lagu dhufto, isaguna oo aanan ka tirsanayn weliba wuxuu damiirkiisa iyo dadnimadiisaba u muujiyey inaanay arrinta hab kale ila dhaqmay, unaanay hab gobonnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada midna aan ku wanaagsanayn. Iyadana saasaan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay wixii farta meel kale u taagadow Ilaahay cafi weydiista, oo anugu ka mid ahay. Ilahay baa cafiska weydiisanaya arrintaa. Taana intaasaan kaga waxaynayaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa odayaasha qabaa'ilka is wada isxilqaamayey, weliba odayaasha beesha Habar Awal oo arrintaa iyadu ka hari waayeen markii arrimaha sharcigu dee muran galay, iyagu si gaara isu xilqaamay. Aad iyo aad baan mahad ugu celinaya.
Isku soo wada duuboo, xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu guux xoogan ka dhaliyey gudaha Somaliland, iyadoo ay siyaabo kala duwan uga hadleen mas-uuliyiinta xukuumadda ugu sarsareysa. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.